Leydan aad arkaysaa waa Fardowsa Mrs Baydhaba. Nairobi ayay ka shida tahay. Haye, markan way soconaysaa, caadi ma ahan. Fardowsa Mrs Baydhaba, isteelkan aad arkaysaa waa Fardowsa Mrs Baydhaba. Waxay dalxiis ku imaaday magaalada Nairobi.
Kusoo dhawow Decale Jewel Hotel.
Walaal, magacay Firdowso waaye, qolkay furihiisa rabaa.
Soo dhawow, qolka waa first floor. Soo dhawow qolka waa first floor.
Waan dhowahay. Wow, maasha Allah. Maasha Allah, walaa hotelkan ka degay eedan wanaagsan yahay, hotel weyn oo nadaafad leh, qurux badan lah ka dega karo, dalxiiska faylo. Maasha Allah, wallah koobo kor walana naqataa ma eeba kale hotelku. Maasha Allah, dadkii Muqdisho ku tawaayan way erlahay hotelku ha ka degaa, hotelku wanaagsan ama kiyaalne lahay kada Muqdisho ku tabaas saboonkan garaysadaas ha ka degaa sicil boorka lah kii dhawaayo, sharaf leh, nidaam leh lah kii ka dhawaayo, lah ka qaado hotelka la kasheeno Dikaala leere Nairobi. Maasha Allah, walaa airportka markaan ka dega waxyaalo badan aragay, kaarle la isticmaalo, haddii aad ilbaabka camal hada ku dhadfadaas kaara isticmaalaas, haddii aad baaraha korta kusii daranba baarka naftir jeeb kaara isticmaale. Maasha Allah, meel kasta meelaha suranta kaara laka isticmaale. Way erlahay horumar wanaagsan ina wadankeena horumar ku nindeer sii rajeeyaan Ilaahay ningeysi. Kan la isticmaalay lasku furay qolka haddii aadan baahanta kan, haddii aad kan aadan wadan walkiin shal socdo male. Maasha Allah, hotelku waxyaalo badan oo la isticmaalo leey, biyo yaalo, kafeyti waatana kafee taalo, biyaale, fadhigii oo xaafka haya yaalo, dhaladii ana daawada lahay waa tuu, fadhigii caadi fadhiyada lahay oo soo dhaweynta dadka in kuwa ka dhawaysada lahayna waa ku fahanteen. Hotel maasha Allah kala kacsan waaye, ay ku shal hirnay la erlahay maaha. Ballanteena waa Hotel Dikaal Nairobi. Soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, kusoo dhawaada Muqdisho, Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiishana waxaa u sheegaynaa in la furay Decale Jewel Stone qeybtiisii afraad oo qeybo hore ku lahaa Decale 12 Street, Islii iyo qeybo kale. Hadda waxaan mar dhoweyd xariga ka jarnay Decale Jewel Stone oo laga furay xaafadda Parklands, gaar ahaan Fourth Avenue, next to Aga Khan Hospital. Macaamiishan waxaa u sheegaynaa in Decale Jewel Stone in adeegyo badan ku hayno, sida qofka inuu soo book gareysan karo asagoo dalka dibadiisa jooga, markuu garoonka kasoo degana gaari loo diraya oo si street ah u keenayo hotelka. Adeegyaasheena kale waxaa kamid ah sida makhaayadii oo dhowr qeyb leh, sida vegetarian, non vegetarian, sida dadka qaar familiga meel ay leeyihiin, gardenkii oo casarkii shaaha lagu cabo, hoolalka arooska oo mar walba book gareysan kartid iyo waqti walba aad book gareysan kartid. Insha Allah, service aad iyo aad u fiican, dadku soo dhaweynaya, service aad iyo aad u fiican, qolalkii jiifka, VIP-gii, superior, single, double, wax walba waa ka helaysaa Decale Jewel Stone.
Ku xiro $10 ilkahaada waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.